Dhawaada xeebaha, xeebaha badda dheer, kalluunka kala soo dhex baxay. Ku dhowaada xeebaha, xeebaha badda dheer, kalluunka kala soo dhex baxay.
Dhaqaaleeya xoolaha aynu dhidibno noloshee. Dhaqaaleeya xoolaha aynu dhidibno noloshee.
Dhacdiid iyo been la dhurayaa na dhantaashaye, dhulka qoda.
Hoos u dhaadhaca aynu dheregne.
Dhacdiid iyo been la dhurayaa na dhantaashaye.
Dhulka qoda hoos u dhaadhaca.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka wax soo saarka oo aad ka daawanaysaan warbaahinta qaranka. Barnaamijka wax soo saarka maalin kastoo sabdi ayaad ka daawataan telefishinka qaranka. Maantay waxaanu soo booqanay xafiiska Somfire Protection, waxaana nagu soo dhaweeyey madaxa suuqgeynta Somfire Protection, Cabdiraxmaan Siciid. Kusoo dhawo barnaamijka.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waa ku dhawaa barnaamijka, aadan umahadsan tahay. 100% waxaan ku faraxsanahay in nagu soo booqataan xafiiska shirkadda qalabka dabdamiska ee Somfire Protection. Soo dhawaada.
Mudane, waa mahadsan tahay. Si kooban waxa ay bulshada ula wadaagtaa shaqooyinka aad u qabataan bulshada.
Waxaana la lahaa Somfire Protection and Security Association. Somfire Protection waxay qabataa ama bulshada waxay kusoo kordhisay adeeg ah fire protection ama ka hortag dab, maadaama khasaaraha dabka uu farabatay, dadkana dhibaatooyin fara badan u geystay. Shirkadda Somfire waxaa loo aas-aasay inay dadka ka wacyigeliso ama ay kaga hortagto khataraha ku imaan kara ganacsigooda, guryahooda iyo weliba maalkoodaba. Intaas marka aan kaga gudbo, Somfire waxay kusoo kordhisay bulshada ama u keentay adeegyo kala duwan oo ka hortag dab, digniin bixiye mid ah iyo sidoo kale waxyaalaha kale oo la halmaala dababka, sida hadduu ahaan lahaa fire hydrant oo ah tubooyinka waaweyn ee biyaha wada ee wadooyinka baabuurta dabdamiska ay ka qaataan. Sidoo kale waxyaalaha aan u keenna ganacsiyada sida fudud loo ogaan karo markuu dab ka kaco xarumaha ay iyaga ay ku ganacsanayaan, anagoo aan iska kaashanayno waaxda dowladda hoose ee gurmadka degdega. Somfire waxay adeegyo fara badan siisaa bulshada Soomaaliya, gaar ahaan magaalada caasimadda Muqdisho. Sidoo kale gobolladana waa gaarsiinaa adeegyadan.
Mudane, shirkaddan Somfire Protection ma shirkadii ugu horreysay oo qalabkan qalabyadani keenta dalka miya, mase waa shirkadaha hore u jiray?
Aad waa mahadsan tahay. Dabcan Somfire Protection magaca iyo weliba markaad fiiriso waxaa ka dareemi kartaa shirkaddii u horeysay ee qalabkani keentay inay tahay, iyadoo ay iska jiraan waxyaalo yaryar oo markii hore bulshada ay kusoo darsan jireen adeegyada markay doonanayaan oo kale, si markaa dadka fahansan oo aqoonta u leh fire protectionka ama manualka haamanka dabka lagu damiyo ee yar ee gacanta lagu qabsado dadaa keensan jiray waagii hore. Laakiin Somfire waxay intaasi kasii ballaarisay bulshadii, maadaama ay culays ku noqotay inay wax badan aysan ka aqoonin waxa uu yahay dabdamis iyo sida looga hortago iyo sidii lagu ogaan karaba inuu dab jiro. Bulshadii wacyigelin badan ay siisay, adeegyadii oo la taaban karo oo xarumaha qaar oo aad marka magaalada hadda marto kale aad arki karto xarumo waaweyn oo leh adeegyadaas oo dhammaystiran oo dabdamis. Marka intaas ay kusoo kordhisay ama shirkadaha ay shirkadda u horeysay ee aa isdhihi karaa inay tahay ee howshaasi bilowday. Shirkad kale ka horeysay mu malaynaya inay jirto.
Waa tahay. Waxaa warbixin naga siisaa tayada qalabkan debdemiska kala duwan aad keenteen, ma yahay mid ay isku halayn karaan dadku 100% taas?
Si wanaagsan. Qalabka dabdamiska aan keenno dhowr nooc uu isugu jiraa. Waxaa la dhahaa qalabkan hadda hortaada ka muuqdo fire protection ama fire extinguisher, waa haamanka manualka ah ee loogu talagalay in aad dhigatid goobtaada ganacsiga si markuu dabka yimaado aa ugu hortagtid. Sidoo kale waxaa jiro alarm ama alarm system, wax system oo isku xiran oo si fudud qofka asigoo jiifa, asigoo ka maqan goobta oo ku ogaan karo inuu dab jiro. Dabna marka uu jiro waxaa waaye sidiisa waa emergency ama deg deg waaye in looga hortagaa. Marka waxaa jiro marka automatic, waxyaalaha qaar oo si automatic ah dabka u daminaya asigoo qofkii aan la joogin oo kale.
Marka adeegyada iyo qalabka waxaan bixino tayadooda iyo waxyaalaha markaas ay 100% waa wax tayadooda aada u sareeyo, aan kasoo fikirnay, aan dadkana shacabkeena Soomaaliya aan ugu talagalnay inay hantidooda ku badbaadsadaan, sidoo kale ay ku badbaadsadaan naftoodana ay ku badbaadsadaan. Maxaa yeelay dabka waa musiibo rabbaani ah, waqti walba uu imaan karaa. Waqtiga markuu yimaadana macnaheedu waxaa waaye ka jawaab celin uu u baahan yahay. Markaad ka jawaab celinaysana waa inaad haysataa wixii loogu talagalay. Soomaalida badanaa waxay isticmaali jireen caradoo kale isticmaali jireen. Dabkana markuu dhalanayo saddex uu isugu jiraa: waa hawadan socota ee oxygenka ah iyo waxyaalaha fuelka ama shidaalka ama waxa markaas dhalanaya dabka ka dhalanaya oo keeni kara oo dabka sii hurin kara. Marka mid kamid ah haddii markaas la dilo, waxyaalaha adeegan hadda waxay qabanaya waxaa kamid ah tayadooda mid kamid ah saddexdaas shay oo dabka ka dhalan kara ayay meesha ka saaraysaa. Markay meesha ka saarto, macnaheedu waxaa waa marka dabka siduu ku baktiinaa. Marka adeegyadaa hayno waa adeegyo aad aad tayadooda u sareysa, isla markaana lasoo hubiyey, shacabkana aan ugu talagalnay inay kaga faa'iidaystaan.
Waa tahay, si wanaagsan ayaa ugu sharaxday bulshada ku daawanaysa ee Soomaaliyeed. Qalabkan iyo agabyadan debdemiska ee aad keenteen shirkadiina Somfire Protection, dalka oo dhan miyaa laga heli karaa mase xaruntiina waxay ku taallaa magaalada Muqdisho oo keliya?
Aad waa mahadsan tahay, waa su-aal wanaagsan. Xarumaha aad ka heli karta qalabkan waa Soomaaliya oo dhan. Shirkadda Somfire, maadaama magaceedaba aad ka dheehan karto Somali Protection, Somali Fire Protection la dhahaa, waxaa loogu talagalay marka in laga helo Soomaaliya oo dhan, laakiin xooggeeda alaabta waxa hadda ay taalo ama laga heli karo waa magaalada tan caasimada ee Muqdisho. Sidoo kale xafiisyo waxaan ku leenahnay gobolada, sidoo kale waxaan xafiisyo ku leenahnay wadamada kale oo wadamadeena, wadamadan kale oo baraanka dibadaha oo kale, sida Ingiriiska oo kale xafiisyaan ku leenahnay. Marka waxyaalahaas oo dhan waxaa ugu talagalnay horumarinta, inaan ku horumarino bulshadeena, aan yacni gaarsiino heerka maanta adduunka uu gaarsiisan yahay, oo ah in hadduu dab dhaco si fudud oo ugu jawaabi karo, isla markaana uu ku imaan karo xitaa baabuurka dabdamiska, maadaama khatar ay jirto. Waxaa rabnaa mar dhow insha Allahu tacala inaan kusoo kordhino magaalada waaxda gurmadka degdega, iyadoo si sahlan, maadaama marka hore wicitaanka lagu dhib qabay, si sahlan inay u ogaato inuu dab ka jiro guri hebel oo ku yaala magaalada tan caasimada ee Muqdisho, gaar ahaan degmada Dharkenley oo kale dabaa ka jiro. Waxay ku ogaan kartaa marka systemaa jiro oo aan sameyn doono insha Allahu tacala mar dhow aan daafuri doono. Systemkaasa marka waxaa u sheegaya waaxda gurmadka guri hebel oo ah Dharkenley ku yaal inuu dab ka kacay, si markaa si fudud iyagana ay ugu gurmadaan oo dabkaas ay u damiyaan. Somfire iyo weliba waxaa iska kaashanaya waaxda gurmadka degdega ee dowladda hoose ee Xamar.
Waa tahay, aad waa umahadsan tahay. Waxaa noogu warantaa, ma jiraan caqabado aada la kulanteen intaan howlahan aad ku guda jirteen? Hadday rabta ha ahaataa dhanka oo ah inaad caqabado oo aan dhankan dowladda ama kala kulanteen oo security ah, ama in aa hawshiinu gaab gashay. Hadday arrin caqabad weyn idin qabsatay, maxaad ku xaliseen?
Aada waa mahadsan tahay. Shaqo walba oo la qabanaayo waxay leedahay laba shay, labadaas shay oo ah midna waa caqabad, midna waa faa'iido. Shaqada aan horta aan hayno waa shaqo markii laga eego dhanka wanaagsan bulshada aad iyo aad u anfici karta, oo ama ay ugu mahadin, yani qof kastoo loo bandhigo ama loo sheego, loo sharxo oo dhahayo wax fiican ayaa keentay magaalada oo ku leeyahay. Maadaama waxaan ka hadlayna ay tahay war dabka cadow waaye aan kaga hortagno, wixii looga talagalay aan isticmaalno, markaa aan dadka u sheegayno, automatically qofka maskaxdiisa hore ka qaadanaya warkaasaa u sheegtay. Markuu warkaas u qaato, wuxuu su-aalo kaa weydiinaya marka sidee looga hortagaa uu kuleeyahay. Waxaa looga hortagaa marka sharxaad adoo ka siinaya si fudud. Waxaa jiro haamo loogu talagalay dabki in lagu damiyo, waxaa jiro adoo jiiftid wixii kuu sheegaya dabki inuu kacay oo alarm systemka. Waxaa jira tubooyinka biyaha wado oo maadaama ay fog tahay ama ay adag tahay si uu kugu yimaado baabuurka dabdamiska, aad sii isticmaali karto, waa dhiig joojin oo kale. Marka bulshada 100% waxay aad iyo aad kaaga mahadnaqayaan markaa tiraahdid intaasoo adeegaan qabanaa, way kaaga mahadnaqayaan. Waxaa kaloo caqabada marka qaar aad la kulmaysid, qofaa waxaa leedahay dab ka waran, bal dab muxuu dhibaato ku geystay? Wuxuu ku leeyahay dab intaasoo iga baaba'shay intaas. Ka waran haddaan ku siino adeeg kaloo ka fudud oo hadda aad kaga hortagi karto dabka? Wuxuu ku leeyahay nin dabaa ii saadinaysaa ama dabaa hadeertaan aaba jeebka ku wadataa oo kale. Marka dadka qaar oo wacyigelinta ay ku yar tahay, oo anagana boqolkiiba hadda 30 magaalada waxaa moodaa inay dadka aada u fahmeen guryaha la dhisaayo oo kale, meelaha hadda oo apartmentiyada oo kale, 100% markii hore ma lagu talageli karin ama malagu talada ma lagu darsan jirin in lagu daro oo Yacni guriga uu ka mid noqdo qeyb ka mid ah dabdemis la siiyo. Sida korontadoo kale ay muhiim ugu tahay guriga koronto la-aan u joogi karin, ayay waxay muhiim ugu tahay dabdemis ama fire protection ama fire fightingka adeegyada oo isku duuban in loo sameeyo guriga. Waana wax fudud oo qof kastana uu ku faa'iidi karo 100%. Marka dadkan qaar way noo mahadnaqaan, dadkii si iska yar way jiraan oo caqabad ah oo isdhahaya waxaan waa ma wax jira maahan oo kale. Marka laakiin 100% bulshadeena aad ay ugu wanaagsan yihiin waxyaalahan qaar markaan kala hadlayn oo ah dabdemis iyo sida looga hortago, aad ay usoo dhaweeyaan.
Waa tahay mas-uul, aad umahadsantahay. Waxaan isla soo gaarnay gabagabadii barnaamijka wax soo saarka oo aad ay ka daawanayeen bulshada telefishinka qaranka. Waxaa goorma ayaad hawshaan bilowdeen? Sideena fikirkaani ah inaad dabdemis iyo qalabkaas ka shaqaysaan?
Aada umahadsan tahay. Fikirkan dabcan waa fikir rag dhalinyaro ah oo kooban oo bulshada 100% ku fikireen inay keenaan wadankooda ay kusoo kordhiyaan, isla markaana uu noqdo wadankooda wadamada caalamka oo kale inuu lamid noqdo. Waa dhalinyar isku tagtay oo group ah ayaa arrintan marka hore ku fikirtay. Waxaan la aas-aasay shirkaddan 2018-kii bilowgeeda, ilaa haddana way jirtaa oo shirkadda way shaqeynaysaa. Waxaa aas-aasay rag dhalinyaro ah oo fikirkaani marka horeba iyaga ku baraarugsanaa wadankana inay dibadda aadeen, dib haddana ugu soo laabteen, isdheheen waddankiina caqabada ka haysata dabka iyo arrimaha la xiriira sidee looga hortegi karaa oo dadka bulshada loo bari karaa waxyaalaha adduunkan hadda aad joogtaan ama aad ku aragteen si ay u isticmaalaan bulshadiina. Marka dabcan fikirkaasi raggaa dhalinyarada keeneen, alxamdulilah maantana waxay 100% ee saameysay inta magaalada joogta oo ah in waxaan ay yihiin priority number one in loo siiyo nolosha bini aadankana u tahay safety first in u tahay mar walba safety-ga ama waxyaalaha khatarta keeni kara. Sida qofka bini aadanka oo caafimaadkiisa mar walba control ugu sameeyo ayaa waxaa control loogu sameeyaa adeegyada hadda aan bixino oo ah dabdemiska. Marka saa daraaddeed bulshada waxaa barnaamijkan fikirkeeda yani la gaarsiiyey waqti oo kolley dabcan aan dheereyn oo ah 2018-ka shirkaddan xilligaas la aas-aasay. Marka waa intaas.
Ugu dambeyn waxaa talo maxaa usoo jeedinaysaa bulshada Soomaaliyeed si ay uga gaashaantaan musiibooyinka dabku markuu kaca ka dhasha?
Wallaahi talooyinka badan aan u jeedino mar walba aan kala qayb galno bulshadeena aaday u fara badan yihiin. Dabcan dab markii la dhaho, dab waa musiibo oo waqtiyada qaar timaada. Ilaahay dabcan asagaa keena, asagaa abuuray oo dabka sameeyey. Marka qaarna waxaa waa faa'iido noo yahay oon cuntada cunaynaba qeyb uu ka yahay, waa ku karsanaa oo dab la-aan lama karin karo. Saa daraaddeed marka dabka iyo arrimaha la xiriira mar walba waxaan bulshadeena kaga wacyigelinaa degmooyinka gobolka Banaadir. 90% waxaan hadda ka sameyna wacyigelin ku saabsan khataraha dabka iyo sida looga hortegi karaba, iyadoo dabcan ay jiraan bulsho fara badan oo ka faa'iideysatay khatarahaasi, ku wacyigelintii qaadatay, haddana dhaqankii la timaaday oo wixii adeegii maanta isticmaalaya. Welina maka gaabin oo 100% shirkadda Somfire waxay weli u taagan tahay inay wacyigeliso ee dadka ay ka wacyigeliso dabka iyo waxyaala la xiriira. Dabcan waxaan bulshadeena mar walba niraahnaa dab waa cadow. Sidee marka aan ugu hortagnaa? Waxaan ugu hortagi karnaa inaan adeegsano agabyada ama qalabka loogu talagalay dabdemiska. Marka Somfire iyo weliba howlwadeenada Somfire guud ahaanba waxay u taagan yihiin mar walba inay ka wacyigeliyaan dabka iyo waxyaalaha markaa loogu hortegi karo 100%. Waxaan aad iyo aad u bogaadinayaa bulshadeena Soomaaliyeed oo ah bulsho dhaga fudud, isla markaana maqalkoodana aad u wanaagsan yahay. Sidoo kale waxaa jira adeegyada shirkadda Somfire Protection ay kusoo kordhisay magaalada tan caasimada ee Muqdisho oo ah fire hydrant ama tubooyinka waaweyn ee biyaha wada. Waxaa aad iyo aad adeegyadaasi uga faa'iideysta waaxda gurmadka degdega ee shirkadda si hoose ama waaxda gurmadka degdega ee aad iyo aad wada shaqeyn kaga dhexeyso, maadaama shirkadda ay ka shaqeyneyso waxyaalaha ka hortaga dabka. Waxaa jira marka adeegyo aan kusoo kordhinay sida suuqa weyn degmada Wadajir aan ka sameynay tubooyin dabcan ay si sahlan ay ugu qaadan karaan baabuurta dabdemiska oo kale. 100%-ne dhowr jeer oo dabkaasi uu ka kacay suuq weyn oo kale loo adeegsaday ama lagu damiyey. Sidoo kale waxaan kaloo kusoo kordhinay suuqyada weyn, suuqa weyn ee Bakaaraha oo kale waxaan ka sameynay sidoo kale adeega fire hydrantiga ama tubooyinka waaweyn oo biyaha sida.
Dabcan suuqa Bakaaraha hadda baabuurta dabdamiska waa u diyaar, qeyb ay ka qaadan karaan biyaha ay u isticmaali lahaayeen inay ku damiyaan. Suuqa Khaliifa lagu magacaabaa suuqa aan kaga sameynay ama aan ugu diyaarinay waaxda gurmadka degdega biyaha inay ka qaataan. Qalabkaasi waxaa soo kordhiyey shirkadda qalabka dabdamiska ee Somfire. Waa adeegyada aan qaban.
Waa tahay daawadayaal, intaasi ayaan kusoo gabangabeyneynaa barnaamijka wax soo saarka oo aad ka daawanayseen telefishinka qaranka Soomaaliyeed. Barnaamijka waxaa noogu marti ahaa Cabdiraxmaan Siciid oo ah madaxa marketingka shirkadda Somfire Protection.
Ku dhowaada xeebaha, xeebaha badda dheer, kalluunka kala soo dhex baxay. Ku dhowaada xeebaha, xeebaha badda dheer, kalluunka kala soo dhex baxay.
Dhaqaaleeya xoolaha aynu dhidibna noloshe. Dhaqaaleeya xoolaha aynu dhidibna noloshe.
Dhacdiid iyo been la dhurayaana dhantaashaye.
Dhulka qoda hoos u dhaadhaca aynu dheregne.
Dhacdiid iyo been la dhurayaana dhantaashaye.